Waayahay, mafaaciishii sheekhu shantahayd waa ka soo baxay. Halkan wuxuu ka gudagelayaa istithnaha. Istithnaa ayuu ka gudagelayaa dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: maladii kii istathnat ay soo reebtay ilaa midda ilaa la yidhaaha iyada faacilkiiya, yantasibu waa kordhigmaya maca tamaamin xaaluu yahay taam noqosho micigeed. Oo haddii kalaamku taam muujaba yahay, adawaatul istithnuhuna ilaa yahay, waxaa ka dambeeya waa la nasbinayaa. Wuxuu yidhi: wantukhiba waxaa la doortay bacda nafyin diidma kadibteed, ow ka nafyin ow bacda mithli nafyin, nafyi oo kale, waa nahyigii iyo istifhaamtii kadibtii waxaa la doortay buu yidhi itbaacu maa shay la raacsiintii kaasoo itasala xiriiray. Kalaamku hadduu taam muujaba yahay, adawaatul istithnuuna ilaa yahay, waxaa ilaada ka dambeeya nasbi, waa shadrigii hore. Intan dambena macnaheedu waxa weeye kalaamkii waa taam oo mustathnaa minhugi waa la xusay, laakiin muujab maaha, waa manfi, nafyiyaa ku jira ama shibhu nafyiyaa ku jira. Markaas laba wejiba waa bannaan tahay in la nasbiyo oo istithnihii lagu nasbiyo iyo in laga bedelo mustathnaa minhuga. Marka mustathnaa minhuga hadduu godnaa waa la godmayaa isaguna. Marka waa la kala qaadayaa buu yidhiyo labada wejba ha bannaanaatee, waxaa wanaagsan buu leeyahay haddii istithnuhu muttasil yahay oo mustathnaha iyo mustathnaa minhuga ay isku jinsi yihiin, itbaaca wanaagsan. Untukhiba waxaa la doortay yidhi bacda nafyin ow ka nafyin itbaacu ma waa la doortay, laakiin weji kale waa bannaan yahay. Itbaacu ma ladii kii la raacsiintiisa mancuudkii la raacsiiyo maaragtay mustathnaa minhugiisa ciraabkaa lagu raacsiinaya, itasala xiriiray istithnuhu markuu mutasil yahay. Jaaa alqowmu ilaa zaydan, maa jaaa alqowmu ilaa zaydan, nafyi baa galay. Maa jaaa alqowmu ilaa zaydan, ilaa zaydun, labada waa bannaan yihiin. Ilaa zaydanta ayaa wanaagsan, ilaa istithnuhu waa mutasil. Wansib nasbi maladii kii inqadaca go'ay. Haddii istithnuhu uu yahay munqadicna nasbaha wanaagsan, waa bacda nafyin bacda mithli nafyin. Haddii istithnuhu uu yahay munqadic waa inaysan isku jinsi yahayn mustatniyi mustathnaa minhu. Mithaalkii ku mathala jira muxuu aha? Jaaa alqowmu ilaa ximaaran. Ximaarkii qowmku isku jinsi maaha, istithnahaasi waa munqadic. Hadduu nafyi galo oo maa jaaa alqowmu la yidhaahdo, in maaragtay la nasbiyo yaa wanaagsano ilaa ximaaran la yidhaahdo, ilaa waa munqadic wey istithniyi. Wansib nasbi man qadaca, wixii go-a, kii go-ana nasbi oo munqadic noqda istithnaha. Marka xaaladaas reer Bani Tamiim iyo keyrkooda isku khilaafsanoo wuxuu yidhi: wa ibdaalun bedelid yaa waqaca dhacay buu yidhi. Huwa ibdaalku marwiyan xaalu yahay mid laga wariyay can Tamiimin, reer Tamiim, fiihi istithnaa munqadica dhexdiisa ayuuna dhacay. Oo istithnaha markii uu munqadic yahay waxay ogol yihiin itbaac iyo nasbe labadoodaba. Wuxuu yidhi: xukmulmustathnaa, mustathnaa kan lasoo reebay xukumkiisu biilaana lagu soo reebay annasbu kordhig wey, in la kordhigo. In waqaca hadduu mustathnuu dhaco bacda tamaami ilkalaami, hadalka taam noqoshadiisa kadib, kalaamkii almuujabi la sugay oo aan manfiga ahayn, kalaam aan manfi ahayn oo muhbata oo haddana maaragta kaamil oo dhammaystiran oo mustathnaa minhugii la xusay, markii laga soo reebo ilaada waxaa ka dambeeya waa la nasbinayaa. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahayaa istithnuhu mutasilan mid xariira u munqadican, farqi ma kala laha. Mar haddii kalaamku taam muujaba yahay, waxaa ilaada ka dambeeya nasba, waxaan ahayn kuma banaana. Wadalika naxwu jaa alqowmu, qowmkii baa yimid ilaa zaydan, waa kalaam taam oo muujaba, istithnuhu ilaa yahay, waxaa ka dambeeya nasbi. Wa marartu waxaan soo maray bilqowmi ilaa zaydan, wa darabtu waxaan garaacay alqowma ilaa zaydan, intaas waa mutasilkii. Wa qaama alqowmu, qowmkii baa istaagay ilaa ximaaran, waa munqadicii. Wa darabtu alqowma, qowmkii baan garaacay ilaa ximaaran. Wa marartu bilqowmi baan soo maray ilaa ximaaran. Fa zaydan, Zayd, zaydka halkaa in ahday fii haddii middan dhexdeeda almuthuli ee mithaalada tusaalooyinka, jamcu mithaalin, mansuuban waxaa lagu nasbinaya cala alistithnaa'i. Wakadalika sidaasoo kale u ahaada ximaaruntana.
Wasaxiixu kan saxiixa fayow min madhabi naxwiyiina, naxwoleyda madhabkeeda ah, ana naasiba kan nasbinayahay lahu mustahnaha maladii caamilkii weeye habata ku sugnaaday qablahu horti biwaasidati ilaana ugu sugnaaday. Ilaada waxa ka horeeya yaa nasbinaya. Wakhtaara almusanifu, musanifku wuxuu doortay fii kayri haadaa midkan keyrka alkitaaba kitaabka alfiyahan kitaab aan ahayn dhexdiisa wuxuu ku doortay ana naasiba ka nasbinaya lahu istinaha mustahnaha ilaa inuu yahay. Wazacma wuxuuna sheegay annahu arrinkaasi madhabu Sibaweyhi inuu yahay, imaamu nuxaad madhabkiisa, saasna waa ku xoojiyey buu yidhi. Wahaadaa kanina macnaa qowlihi, musanifka qowlkiisa macnihiisii wey uu yihi mastathnad ilaa maca tamaamin yantasib, ay annahu shaniye yantasibu waxaa kor dhigmaya aladii isimkii istathnathu ay soo reebtay ilaadu maca tamaami lkalaami hadalka taama micigiisna ay soo reebtay, idaa kaana haddii uu yahay huwa kalaamku muujaban dheh. Adawaatulistithnu hadduu ilaa yahay kalaamkuna taam yahay muujaba, waa la nasbinayaa wixii ilaada ka dambeeyey. Fain waqaca mustatnuhu hadduu dhaco bacda tamaami lkalaami hadalka taam noqoshadiisa kadib aladii kalaamkii laysa aan ahayn bimuujabin mid la sugay ee manfi ah, wahuwa muujabkuna wahuwa hayru muujabkuna almustacmalu waa ereyga la isticmaalo bacda alkalaam bacda anafyi nafyi kadib aw shibhi aw nafyi shibhigi. Walmuraadu waxbaan ka tegey. Fain waqaca hadduu dhaco huwa istidnihii bacda tamaami lkalaami kalaamkii taam noqday kadib aladii kalaamkii taam noqoshadiisa kadib aladii kalaamkii laysa aan ahayn bimuujabin, wa huwa isaguna waa kalaamka aan muujabka ahayne almushtamilu kan kulminay, almustacmilu miyaan idhi, almushtamilu kan kulminaya weeye cala anafyi aw shibhihi, kaasaa la yidhaahdaa. Walmuraadu kan loola jeedo bishibhi nafyina annahyu wey, waa nahyiga iyo walistifhaamu. Markaas kala qaad, fa ima an yakuuna alistithnaau istithnuu inuu yahay mutasilan aw mase munqadican, labadaasu kala qaad. Walmuraadu kan loola jeedo bilmutasili istithnaa mutasilka an yakuuna almustathnaa kan lasoo rebi yahay waa inuu ahaado bacdan gobol, gobolkaasoo min beledii kii xaggiisa ahaaday qablahu ka horreeyay, inay isku jinsi yihiin wey mustathnihi mustathnaa minhu. Wa bilmunqadicina waxaa loola jeedaa buu yidhi an laa yakuuna inuusan ahaanin mustathnuhu bacdan gobol, gobolkaasoo mimaa kii xaggiisa ahaaday qablahu hortiisa. Fain kaana hadduu yahay marka kalaamku hadduu yahay istithnuhu, in kaana alistithnaau mutasilan jaaza waxaa bannaan nasbuhu in lagu nasbiyo mustathnaha cala alistithnaa'i soo reebidda. Wajaaza waxaa bannaan itbaacuhu in la raacsiiyo mustathnaa limeladii kii qablahu hortiisa ku sugnaaday fi licraabi baa lagu raacsiinayaa. Wa huwa itbaacuna almukhtaaru kan la doortay weeye. Waalmashhuuru kan la shuhureeyana annahu isagii bedelun mid laga bedelayo inuu yahay wey min matbuucihi. Wadaalika kaasina yacni tawaabicdu waa badan yihiin, ha la raacsiiyo markii la yidhaahdo waxaa lagu raacsiinayaa ibdaal weeye, waa bedelid. Wadaalika kaasi naxwu maa qaama axadun qof ma istaagin ilaa zaydun wa ilaa zaydan, labadaba waa bannaan yihiin. Markii la goda axadka uu ka bedelan yahay dheh, waa kalaamkii taamka ahay oo muujabka ah, waxaan leeyahay kalaamkii taamka ahaa oo nafyigu galay bacda nafyin. Walaa yaqum yousan istaagin axadun qof ilaa zaydun wa ilaa zaydan, kaasna waa nahyi. Wahal qaama ma istaaga axadun qof ilaa zaydun wa ilaa zaydan, waa istifhaamkii. Wamaa darabtu maanan garaacin axadan qof ilaa zaydan dheh, kaasina nafyigii buu noqonayaa. Walaa tadrib ha garaacin axadan qof ilaa zaydan, zayd maahane, waa nahyigii. Wahal darabta ma garaacday axadan qof ilaa zaydan maahane. Fayajuusu fii zaydan waxaa ku bannaan uu yidhi an yakuuna inuu ahaado zaydku mansuuban mid lagu nisbiye cala alistithnaa'i, wa an yakuuna iyo inuu ahaado mansuuban mid lagu nisbiye cala albadeliyati min axadina laga bedelay. Wa haadaa bedelkuna huwa almukhtaaru kan la doortay wey. Wa taquulu waxaad leedahay maa marartu sooma marin biaxadin ilaa zaydin, hay zaydin axadintaa laga bedelaya, wa ilaa zaydan. Walaa tamrur ha soo marin biaxadin ilaa zaydin wa ilaa zaydan.
Wahal mararta ma soo martay biaxadin ilaa zaydin wa ilaa zaydan. Wahada kanina macnaa qowlihi musanifka qowlkiisa macnihiisii weeye uu yihi wabacda nafyin ow ka nafyin intuqib itbaacu matasal wansib man qadaca. Ey ikhtiira waxaa la doortay itbaaculistithnaa'i istithnihii la raacsiintiisa, istithnihii almutasili ee xidhiidhay, in waqaca hadduu dhaco huwa istithnuu bacda nafyin ow amse bacda shibhi nafyin. Wain kaana alistithnaau istithnuu hadduu yahay munqadican mid go'ay oo mid go-an oo munqadica, tacayana nasbu nasbaha caynoobaya cinda jumhuuri alcarabi, carabta madaxyaweyntooda agtooda. Fataquulu markaasaad waxaad leedahay maa qaamo alqowmu qoomkii ma istaagin ilaa ximaaran, waa munqadici. Walaa yajuusu litbaacu in la raacsiiyaana ma bannaana. Waajaazahu itbaacii waxaa baneeyey wacan tamiimin meeshuu lahay. Waajaazahu waxaa baneeyey itbaaca xaaladaas markii la joogo Banuu Tamiim. Fataquulu waxaad leedahay madhabkooda markaad ku socotid maa qaama alqowmu qoomkii ma istaagin ilaa ximaarun, wamaa darabtu alqowma ilaa ximaaran. Walaa yajuusu litbaacu waajaazahu itbaacii waxaa baneeyey Banuu Tamiim. Fataquulu waxaad leedahay maa qaama alqowmu qoomkii ma istaagin ilaa ximaarun, oo ximaarka waxaa laga bedelaya alqowmuda. Wamaa darabtu alqowma qoomkii maanan garaacin ilaa ximaaran, kana kordhigeeda mafcuulka laga bedelaya alqowmada. Wamaa marartu soo marin bilqowmi qoomkii ilaa ximaarin, oo bilqowmidaasaa isagana laga bedelaya. Wahada kanina huwa almuraadu kan loola jeedo way biqowlihi musanifka qowlkiisa uu yihi wansib man qadac, ay insib nasbi alistithnaa istithnaa almunqadica ee go-an, idaa waqaca hadduu dhaco istithnaa munqadica bacda nafyin aw shibhihi cinda gayri Bani Tamiim, reer Bani Tamiim kayrkood agtiisa oo ku sameey buu yidhi nasbahaas oo nasbi. Wa amaa Banuu Tamiim fa yujiizuuna waxay iyagu banaynayaan xaaladaas itbaacahu la raacsiintiisa mustathnaa minhuga la raacsiiyo. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Caqiil fa macna albeyteyni labada beyd macnahoodu ana aladiiki ustuthniya lagu soo reebay biilaa yantasibu waa kor dhigmayaa in kaana alkalaamu kalaamku hadduu yahay muujaban mid la sugay, wa waqaca isaguna ou dhaco bacda tamaamihi kalaamku markuu taam noqday kadib. Kalaam taama oo muujaba markuu kusoo xigsado adawaatul-istithnuuna ilaa yahay waa la nasbinayaa mustathnahaas. Waqad xaqiiqanimow nabaha musanifku ku baraarujiyay calaa hada midkaana taqyiidi ee qaydida bidikrihi xusidiisa xukma nafyi ou xusay bacda daalika kaas kadib. Wa idlaaqu kalaamihi musanifka warkiisa ou idlaaqay yadullu wuxuu tusinayaa calaa annahu yantasibu, calaa annahu mustatnihi yantasibu inuu kor dhigmayo, sawaaun waxaa isku mida kaana ahaya mutasilan aw munqadican. Wain kaana haddii uu yahay kalaamku hayra muujabin mid la sugay hayrkii, hayra muhbat, wa huwa isagu aladii kii weeye fiihi isaga dhexdiisa nafyun ou yahay mase shibhu nafyin, untuqiba waxaa la doortay ay ikhtiira itbaacu maa shay la raacsiintii shaygaas oo itasala xiriiray, kan mutasilka itbaaca u fiican istithnaa mutasilka. Wawajaba waxaa waajibay nasbu man qadaca dheh wixii go'ay la nasbintiisa, oo markii istithnuu munqadic yahay waa la nasbinaya cinda gayri Bani Tamiim. Ama Banuu Tamiim fa yujiizuuna waxay iyagu banneeyaan itbaaca almunqadici istithnaa munqadica la raacsiintiisa muthnaa minhugii la raaciyo. Yay Banuu Tamiim ku baneynayaan marka Banuu Tamiim wa jumhuurulcarab yay kala yihiin. Jumhuurulcarab yaa qabta xukunkaas hore, laakiin midkan dambe reer Bani Tamiim keliya yuu ku khaas yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.